Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii barashada caafimaadka iyo cudurrada guud ee Raya Clinic oo alaabaad ka daawataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Barnaamijkani Raya Clinic waxaa aalaaba halkan idinka soo jeediya anigoo ah Saxardiid Xaashi Ardaale. Barnaamijkeena caawana waxaynu ku faaqidi doonaa xanuunka depressionka ama loo yaqaano niyad jabka. Muxuu yahay xanuunkani? Maxaa keena? Iyo calaamadaha lagu garto oo aynu xanuunka ku faaqidi doono. Su-aalahaasi iyo su-aalo kaleba caawa waxaa barnaamijka inoogu martiya Doctorisa Raxma Ismaaciil Yaasiin oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha magaaladani Boorama. Doctor Raxma, kusoo dhawo marka hore barnaamijka Raya Clinic ee caafimaadka. Okay, marka hore haddaynu ku horeyno su-aasha u horeysa dadku isweydiinaya, muxuu yahay horta xanuunkan depressionku ama niyadjabka sida loo yaqaano?
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan daawadayaasha ku xiran barnaamijka Raya Clinic aad baan idin salaamayaa. Depression amase xanuunka la yidhaahdo niyadjabka horta waxa weeyaan waa xaalad caafimaad oo saameysa maskaxda qofka, lana xidhiidha dareenka qofka iyo internal emotion ama siduu qofku dareemayo. Marka waxaa Soomaali ahaanba sad kelmadda ka fahmayso waxay niyadjab. Marka waa qofka oo moodkiisu caadiyan, Ilahi subxana wataala ugu talagalay qofka normal u socdo, uuna farxadda qayro caadiya iyo happiness uuna aad qofka ku jirin mar walba, niyadjab iyo murugo aadana uuna ku jirin. Marka dhakhaatiirta khadba u jeexaan, dabeeto qofka khadkaa isagoo kasoo hoos maray oo kale oo aad u niyadjabsan oo aad u welwelsan ayaa xanuunka la odhanaya depression.
Inagoo weli kusii guda jirnaa qeexitaanka xanuunka niyad jabka, siduu dunida ugu kala badan yahay, macnaha populationka siduu ugu dhaca markaynu eegno epidemiology ahaan markaynu ka eegno?
Xanuunkan runtii waxa weyaan xanuun aad u caan ah oo dad badan ay qabaan caalamka. WHO da, hay-adan caafimaadka dunida, waxay sheegaysaa in 340 milyan oo qof ay qabaan xanuunka, ay la nool yihiin maanta. 20 milyan oo dadkaa ka midi waxaweyaan dad caalam islaami ku nool oo muslimiin ah. Xataa tirakoobada ay sameyso hay-adan caalamiga WHO waxay sheegaysaa in yani sanad kasta au isku dilo 1 milyan oo qof au isku dilo depressionka daraadeed oo suicide ay sameeyaan. Marka xanuunkan uu ka ballaaran yahay niyadjab keli haata. Qofka mashaakil baa ku dhici kara nolosha, uu yani uu murugoon karaa. Murugadu waa waxa weeyaan jawaab dabiici oo qofku ka bixiyo markay mushkilad ku dhacdo. Laakiin depressionku wuxuu noqonayaa calaamado badan baa isku tegaya qofkii oo runtii waan ka hadli doonaa, laakiin waxyaalo badan oo murugadii ka badan ay qofkii iskugu biirbiiraya.
Waan gartay. Xanuunka noocana ee tiri markaan eegano 340 milyan dad ku dhow ama ah ayaa u jiifa ama uu saameeyey, saadkaasoo 1 milyan oo kamid a ama ay u dhintaan inta badan xanuunkaasi ama ay isu dilaan, suicide ay sameeyaan. Maxaa keena xanuunka noocaas ee dhibka aadka u badan bulshada ku haya?
Sababaha xanuunkan uu ku iman karo runtii dhowr baa ayaa lagu kala saarsaaraa oo multifactorial baa la yidhaha, yani wax dhowr shay isku imanayaan oo qofkii ku keenayaan. Mushkilad qofka ku dhacda uu xal u waayo, dabadeeto mushkiladda horteeda oo qofkii au niyadjabo uu baaba'o. Mashaakilka dunidu markay iska badan yihiin, qof walba markaa muxuu depression u qaadiyaa la isweydiinaya. Cawaamil kale ayaa qofkii ugu biiraysa mushkiladda iyo murugadaas la soo saaritay. Waxaa dhici karta qofkan inuu markii hore hiddo u lahaa oo xanuunkan u nuglaa oo geneskiisa, markaa hereditary buu noqon karaa xanuun la kala dhexlaayo. Wuxuu noqon karaa qofku inuu xanuun hore qabay oo jirkiisa ku dhacay, ka bogsan waayey, dabadeeto yani murugadii ama xanuunka la murugaysnaa ay ku keentay inuu niyajabo oo qalbigiisa. Marar badan waxay dhahdaan chemical buu noqon karaa oo qofka waxa isbedelaya maskaxdiisu qaabka ay u wada hadasho oo ay isku dirto fariimaha, ay fariimaha waxyaalaha maskaxdu isticmaasho qaar kamid a ayaa yaraanaya. Markuu yaraado, maskaxda sidii hore looga baahnaa inuu shaqayso uma shaqaynayso. Marka qofkii wuxuu qaadayaa inuu hadda kadib daciifo shaqayntiisii iyo dareenkiisii, uu qof niyajabay oo aamusay au noqdo. Way badan yihiin runtii waxyaalaha isku biirbiira keeni kara.
Xanuunka sida laga ka muuqataba qeexitaankiisa iyo sidaad marka hore u sharaxday, niyad jabka markaynu ka hadlayno, maxaa kulli waxaa laga yaabaa Soomaalida in aad buu ugu badan yahay. Astaamaha lagu garta xanuunka maxay yihiin?
Runtii xanuunkan qofka Isugu biiraya calaamada koowaad ee uguna muhiimsan oo magaciisa waa ka garanayno waa qofkii inuu dareenkiisu dareen aada u hooseeya oo moodkiisii baa depressive, yani hoos u daadegaya oo hooseynaya. Marka moodkaas baa ugu muhiimsan. Kow, waxa uu soo raacaya wax la yidhaahdo anhedonia, yani qofkii xiise uma haynayo noloshii, wax walba uu xiiseyn jiray. For example, hadduu wiil dhalinyaro kubadda jecel ahaa, kubaddii hadda kadib niyadu ma hayo, xiisihii baa ka tegaya. Waxa usoo raacaya inuu qofku daal badan yeeshiyo tacab oo waxba ku qabsan kari waayo, oo jir ahaan uu daalo, oo qofkii hawlihii gacanta laga qabanayay ama la soconayay oo qaban kari waayo. Marka dambe wuxuu gaarayaa heer oo xanuunkani qofka saameeyo seexadkiisii iyo cuntadiisii, oo qofkii appetite-kii ka go'o oo cuntadii cuni waayo ama hurdadiisii ay yaraato. Inkastoo jiro nooc kale oo la yidhaahdo atypical depression oo qofku la yimaado cunto badan iyo hurdo badan uu la yimaado, laakiin hurdadii cuntadii way saameynaysaa. Qofku aragtidii mustaqbalka u lahaa hopeless buu noqonaya, qof aan rajo ka qabinhaa oo dareemaya in cidna caawin karaynin. Halkaas waxaa ka imanaya qofku in hadda kadib ka fikiro noloshu malaha hadda kadib qiimaba ma laha in la sii noolaado. Then suicidal ideation waxay dhahdaan qofkii inuu hadda kadib ku fikiro bal inuu dhinto ama isdilo ayuu galayaa qofkii.
Daawadaya, halkaad barnaamijkaasi Raya Clinic ee barashada caafimaadka iyo cudurrada guud aad ka daawanaysaan waa shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Barnaamijkeenna waxaynu caawa ku faaqidaynaa xanuunka depressionka ama niyad jabka, qofba siduu u yaqaano. Waxaana idin martiya Doctor Isa Raxma Ismaaciil Yaasiin oo ka mid a dhakhaatiirta ka howlgasha magaaladani Boorama. Barnaamijkeenii bay bartankaynu kaga jirnaa. Su-aasha aan ku weydiinaya taa ku xigta waxay tahay, marka laga yimaado xanuunkaasi bulshada u saameynayo, astaamihiisa iyo sida wanaagsan usoo bayaamsi kadib, xanuunkan dadku waxay isweydiinayaan, qof wallaahi waxaa laga yaaba markaynu xanuun ka sheekeyno inuu isagiisa dib isugu noqdo, isweydiiyo. Marka xanuunkan ma yahay xanuun da-da gooni ku ah, macnaha mid da-da waaweyn ku dhacaya, ciyaalka yaryar, mise da-da dhexdhexaadka, mise cid kastaba uu ku dhici karaa?
Xanuunkan depressionku wuxuu caan ku yahay oo average age-ka ay dhahdaan, yani da-da uu dhexdhexaadsan ku dhaco waa 40 jir qofku markuu gaaro ay dhahdaan. Laakiin haddana waxaa la xaqiijinayaa dhinaca kale in xanuunkan ciyaal yaryar iyagoo qaba lagu arki karo oo depressiga. Sidoo kale dadku markii 25 ilaa iyo wax ka weyn. Marka yani da-da oo bartan u ah waa 40, laakiin age kasta ku dhici karaa. Dadka waaweyn xataa uu ku badan yahay la aaminsan yahay markuu qofkii aada u weynaado oo jirkiisii tabcaan wax badan qabsan kari waayo in niyadjab la socda xataa da-daasna uu jiro. Marka da' kasta waa ku caan baa la oran karaa.
Waan gartay. Markaynu usoo noqono xagga labka iyo dhidiga ama haweenka iyo ragga, markaynu isbarbar dhigno labadaasi, iyana ku badan yahay? Waxaa laga yaabaa rag badan inay isleeyihiin idinku badan yahay, haween badan isweydiinayaan.
Runtii marka la sameeyey tirakoobyada scientifica oo science ahaan la baadhay, waxaa la ogaaday inuu dumarka ku badan yahay. Xaqiiqatan xanuunkani 25% ayuu dumarka kaga dhacaa, xagga ragga 10% uu kaga dhaca. Sababta waxaa la leeyahay dumarka iyo ragga marka la isbarbar dhigo qaabka au yani biologically jirkooda Ilahay u sameeyey iyo maskaxdooda iyo sida stresska ula tacaalayaan ayaa kala duwan. Waxaad moodaa inay wax ka daciifsan yihiin oo ayna qaadi karin mudo badan, ayna qaadi karin mashaakilaad badan markaa hore loo diagnose gareeyo. Dhakhaatiir badan waxay ku doodaan maya, dumarku waxay leeyihiin health seeking behavior wax la yidhaha, hadday xanuunsato dhakhtar bay u tegaysaa. Marka markay dhakhtar u tagta, haddii depressionkii yeelato, dhakhaatiirtuna kolley dadka u imaadon bay wax ka sheegi karaan. Marka dhakhaatiir badan xataa waxay ku doodayaan maya, ee dumarka waa intii la arkay unbaa laga hadli karaya, laakiin rag badan oo depression qaba ayaanan caafimaad doondooninin, laakiin inta tirada lahayo dumarka ayuu ilaa hadda ku badan yahay depressionku.
Waan gartay. Xanuunkan marka laga yimaado, waxaa jira xanuuno qofka la noolaanayo waqti ilaa intuu dee, sida xanuunka dhiigkarka oo kale, macaanka oo kale, oo qofku inta cimrigiisa uu ka nool yahay. Xanuunkan siduu qofku ula noolaanayo, ma si yahay mid laga bogsan karo?
Xanuunka waa mid laga bogsan karo. At the same time wuxuu qaadan karaa course ay yidhahdaan chronic, yacni waxa weeyaan xanuun muddo dheer socon kara. Qof hadduu mar ku dhacayna wuxuu u nugul yahay inuu mar labaad kusoo noqdo oo mar labaad au qaado depressionka. Laakiin marka au xaaladan dareemo qofka, hadduu dhakhtar la xiriiro oo qaabkii u habboonaa la raaco, waxay u badan tahay inuu kusoo noqon karo bulshadii iyo inuu ka shaqaysan karo iyo inuu ladnaan karo qofku, laakiin waa laga bogsan karaa.
Waan gartay. Marka laga yimaado in yahay xanuunkan mid laga bogsan karo, sidee qofka loola tacaalaya qofka qaba xanuunkan depressionka ama loo manage garayn karaa?
Horta shayga koowaade ay tahay inaan isla fahmno wax weeyaan, depressionku qofku maalin uu niyadjabi karaa, 2 maalmood uu niyadjabi karaa, xiisaha uu kaa yaraan karaa, maanta inaan baxo maraba saa kale. Laakiin hadduu 14 cisho wax ka badan, 2 wiig wax ka badan bay dhahdaan, oo qofku dareemo xaaladan oo shaqadiisii ay yaraato oo waxbarashadii oo kasoo hadho, waxa u baahan yahay qofkaas inuu xarun caafimaad tago oo weliba joogo dhakhtar, yani psychiatrist amase qof daweyn kara xanuunka, la tacaali karaa. Xataa dhakhaatiirta aanan ku takhasusin maskaxdu way la tacaali karaan xanuunka, waa xanuun asaasiya. Marka inuu dhakhtar la kulmo ayaa muhiima oo la wareysto qofkaas oo la eego bal depressionkiisa yani xadkeebu taag ayuu gaarsiisan yahay. Dabeeto taasaa laga qaadanaya maxaa lagu daweyn lahaa, ma kaniinba qofka loo qori, mise in lala fadhiisto oo mashaakilaadkiisa lala xaliyo u baahan yahay, mise yani waxyaalo kasii sarreeya kuwaas ayaa la isticmaali. Dadka qaar baa light lagu daweeyaa, electroconvulsive therapy wax la yidhaahdo, oo madaxa loo gelinayo hal mashiin oo kale oo qofka taa lagu daweynayo. Marka waxay ku xidhan tahay xaaladiisa depression halkii taaganta.
Kalba siday tahay xaaladiisu. Xanuunada waxaa jira wax la dhahaa complications ama haddii aan iska daweyn waxyaabo ka dhalan kara. Xanuunkan depressionka ama niyad jabka maxaa ka dhalan kara haddii aan iska daweyn karin?
Depressionka waa run, xanuun walba haddii lala tacaali waayo xanuuno kale ayuu wataa, ama qofka wuxuu ku keenaya hadda kadib inuu ama u dhinto xanuunkaas ama disability au ka handicapped qofka noqdo, xanuunka uu noqdo dib ha oo xanuunkaasi hadda kadib saameeyo. Depressionkuna kulli xanuunadaas buu kamid yahay. Waxyaabaha ugu soo horhoreeya qofka uu halis u yahay markuu depressionka qaado waxa weeyaan in qofkii bulshadiibuu kasoo xirmayaa, wuxuu bilaabayaa inuu ama cunto badan ha cuno ama se cuntadii au cunay ha ku fadhiisto. Dabeete dad badan waxaa la arkaa in miisaankoogu siyaado, halka qaar uu ka nuqsaamo, laakiin qofkii miisaankiisi baa siyaadaya. Wadnihiisa ayaa shayga koowaad halis ku jira ah inuu qofku cardiovascular disease qaado, xanuun wadnaha oo au u dhinto. Waxay kala qaadi karaan dadkaasi in yacni ay suicide ku fikiraan, inay isdil ku fikiraan, oo runtiinta ugu cabsi badan oo depressionka complicationadiisa ugu cabsi badan waxaa ka mid ah inuu qofku isdilkaasi uu ku fikiro. Dad badan marka ay niyadjabkaa dareemaan, oo Soomaaliduna ay caan ku yihiin, qofki wuxuu bilaabayaa inuu substance misuse wax la yidhaha, si uu isku dhaafiyo welwelkan iyo niyadjabkan iyo nolosha ku adkaatay. Wuxuu bilaabayaa inuu ama sigaar aado ama jaad ahaa, balwad inuu qofka yeesho, ama se khamro iyo waxyaala kasii dara. Markaa substancekaana way keenaan, taasna hadhow mushkiladeeday wadataa, oo qofkii hadda kadib siduu ku heli lahaa balwadaas, lacagteedii ku heli lahaa, inuu waxaa dhici kartaa au dowladdii iyo mushkilad isla galaan oo qofka noloshiisii halkaa ay ku burburto. Waxyaalaha kale qofka dadka qaar ay sameeyaan self mutilation baa la yidhahdaa, suicideka kasoo hooseysa. Qofkii wuxuu isku dayayaa, ma rabo inuu dhinto, laakiin si attention loo siiyo qofka, loo dareemo oo wax loogu qabto, ayay gacmaha ayuu iska jarjarayaa ama jirkiisa meelo kamid a ayuu dhaawac u geysanayaa, si bal qofka hadda kadib. Waana calaamado runtii khatara qofka haddii waxyaalaha lagu arko in la dareemo oo deg deg wax loogu qabto. Marka waxyaalo badan buu wataa, xataa qoysaskii way ku burburayaan oo lagu kala daadanaya haddii qof kamid ah au depression qaado, xaafadii kalena fahmi weydo, wax la qaban weydo, amase qofkii qaaday uu qof kalena haddana isaga mushkiladiisa oo mushkilad kale kusii noqoto. Marka runtii waa waxa ay tahay inuu qofku sidii ula noolaan lahaa la baro, xaafadda dhan sidii ula noolaan lahayd la barto, bulsho ahaan xataa sidii la isku taageeri lahaa qofka xanuunkaas qaba.
Waan gartay. Daawadaya, halkaad barnaamijkaasi Raya Clinic ama barashada caafimaadka iyo cudurrada guud aad ka daawanaysaan waa shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Barnaamijkeenii ayaan gebagabadiisii aynu ku guda jirnaa. Haddaynu usoo laabano xanuunkii, maxaa lagu daweyn karaa? Inkastoo qofku aynu nidhi heerarkiisii ku kala xiran tahay, qofka heerka xanuunkan uu ka gaarsiisan yahay, haddaba maxay tahay qofka ama daawadaha ku daawanay xanuunkan maanta la daalaadhacayo dawada saxda uu rabo ama aad siin lahayd inuu qaato ay tahay?
Waa si wanaagsan. Qofku markuu dareemo calaamadahan au isaga amase qof u dhow isku arko, runtii waxaa muhiima inuu la tashado cid bal aqoonteedii leh. Marka dakhtar ahaan qof hadduu aada la kulanto aad istiraahdo depression buu qabaa, shayga koowaad waa inaad qofkii yani la eego muddo intee leeg buu qabay, calaamadahan uu leeyahay waa maxay. Su-aal muhiima oo marnaba in la ilaawo ayna ahayn: qofkan ma ku fikirayaa geeridu inay ka wanaagsan tahay nolosha? Qofkan hadduu ku yidhaahdo ha, waa inaad sii ogaataa miyuu diyaarsado qorsheeyo oo qofka rabo inuu isku dilo. Marka horta taas in laga taxadaro qofkii inta laga ilaalin karo, Ilahay baa wax ilaaliya. Bacdeen waxaa la sameynayaa qofka in heerka au la eego, Marar badan qofka waxaa haysata niyajab, laakiin niyajabkiisa maaha mid kiniin u baahan, maaha mid in dakhtar waaliyeed lagu xidho u baahan. Runtii wuxuu u baahan yahay in behavior therapy wax la yidhaha loo sameeyo. Qofka laga yaaba inuu mushkilad haysato, mushkiladaas siduu la tacaali lahaa oona garanayn. Waxaa jira cilmi dhan oo problem solving technique ay dhahdaan reer galbeedku, oo mushkiladii ku xalinaya qofkii, oo la barayo mushkiladda ku haysata: kow, laba, saddex, afar tallaabo mari, dabadeeto xalkeeda waad gaadhaysaa. Mushkiladda kala jajabisi ayna kaaga culusaan. Runtii marka qofka dhibaato ku dhacdana, waxaa loo baahan inuu dhowr shay fahmo: inayna mushkiladda mid dhinac kasta noloshiisa ka haysata ayna ahayn oo shumuuli auna ka dhigin. Hal mushkilad baa qofka helaysa, noloshiisa oo dhan buu ku wada dabaqaya. Hal mushkilad baa qofka helaysa, wuxuu arkaya inay weligeed soconayso, laakiin qofka in la baro waxaan inay maanta kugu dhacday, laakiin beri aad ka tegayso, noloshaada dhinacun ay ka haysato, laakiin dhinacyo badan aad nicmad kaga nooshahay. Marka qofkii in qaabkaa loo bedelo fikirkiisii iyo dhaqankiisii loo bedelo. Daawooyin baa jira sidoo kale iyo kaniino qofka lagu daweyn karo oo muddo qaata runtii, laakiin marka dambe maskaxda chemicalskeedii ka dhiga inay isku sinaadaan oo qofka saami fikir karo. Marka kuwaas baa ugu muhiimsan oo runtii lagu daweyn karaa.
Ugu dambeyntii, su-aashan rabno in kusoo gabagabayna waxay tahay, Doctor Raxma, waa maxay talada caafimaad ee soo jeedinayso bukaanka iyo ehelada ama la daala dhacaya xanuunka?
Shayga koobaad horta, qofka depressionka qaba oo ama lagu sheegay ama se calaamadihiis ku arkay, ugu muhiimsan waxa weeyaan inuuna qofku niyajabin, una nolosha ka quusan. Wax walba, mushkilad kasta oo jirta, xalkeedana Ilaahay wuu u sameeyey. Midda kale, intaan inagu nolosheena aan shaqaynayno oon dadaalayno oon soconno, Ilaahay baa isagna sidoo kale arrinteena dabaraayo, oo kulla yawmin huwa fii sha'ni. Ilaahay maalin walba hawsheena ayuu ku jiraa. Marka horta kow, in qofku fikir wanaagsan Ilaahay ka haysto. Laba, in yacni support la siiyo asxaabtiisa ama familkiisa, in taageero qofkaa la siiyo. Inagu runtii Soomaali waan ku liidanaataa aad. Qofka haddii mushkilad yar lagu arko, mushkiladaasaa lagu dhaleecaynaya, lagu sii dabagalaya. Dadka waxay baahan la taageero, la ag istaago, wixii lala qaban karo qofka lala qabto, awna quusashadaana au iska ilaaliyo, dabadeeto au doodoonto caafimaadkiisa cidda caawin karaysa.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaynu caawa intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii barashada caafimaadka iyo cudurrada guud, oo aynu kusoo qaadanay ama aynu ku faaqidaynay xanuunka loo yaqaano depressionka ama niyadjabka. Barnaamijkan waxaa igu marti yahay Doctor Raxma Ismaaciil Yaasiin oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha magaaladani Boorama. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Raxma. Daawadayaal, intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale la mid ah, waa dhammaanba bahda Raya TV, anigoo aan ugu horreeya anigoo Saxardiid Xaashi Ardaala ah, saaxiibkay Injineer Muxiidiin Cabdulaahi oo isna dhinaca kamarada ii fadhiyey. Intan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale lamid ah, waxaan idinku dhaafanaa asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.